Waxay halkan ku caddaynaysaa mowqifka siyaasadeed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan qaabka loo marayo dhismaha maamul goboleedka ay yeelanayaan gobolladaasi iyo tixgelinta iyadoo la tixgelinayo waaqiciga siyaasadeed ee haatan dalku ku jiro. Marka qodobadan ayuu wasaaraddu siyaasad ahaan ay soo bandhigaysaa. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa dhammaan siyaasiyiinta iyo cuqaasha dhaqanka ee dalka in ay ku baraarugsanaadaan maamul u samaynta gobollada, degmooyinka iyo maamul goboleedyada si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Taas macnaheedu waxaa weeye, waxaan Soomaali meel kastay joogaan ugu baaqaynaa in lagu baraarugsanaado in dastuurka iyo shuruucda wax lagu dhaqaayo ee wax taa ka duwan ee aan wax lagu samayn doonin. Qodobka labaad, xukuumaddu waxay dhowraysaa heshiiskii lagu gaaray Addis Ababa ee dalka Itoobiya ee lagu oggolaaday dhismaha maamulka ku-meelgaarka ah ee Jubba. Tan macnaheedu waxay tahay, maadaama qaybo ka mida.